Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa booqasho dhiirigelin ah ugu tagay ciidamada gurmada qaran, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada kumaandooska Danab, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey howlo guulo waaweyn ah laga gaaray ka fuliyey qeybo badan oo ka tirsan isla maamulka Jubbaland. Howlgalkaasi ayaa lagu naafeeyey kooxda nabadiidka ee ururka Al-Shabaab, iyadoo lagu burburiyey saldhigyo iyo qorashayaal khatar ku ahaa nabadda iyo amniga shacabka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si gaar ah u bogaadiyey geesinimada iyo dadaalka nafurnimada ah iyo mas'uuliyadda culus ee ciidanku ay ku hayaan difaaca dalka.
Waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo gurmad qaran iyo hawsha ay qabato iyo shaqada aad ku jirteen iyo sida geesinimada leh ee mar walba howlgallada aad ugu guulaystaan, idinkoo aad wada socotaan ciidamada kale ee ama state, heer state ama heer federaal ha noqdeen, Danab, SNA, JSF iyo idinka iyo jiisaba. Taa waan idinka mahad celina. Xaqiiq ahaan dhallinyaradan yaryar ee maanta mas'uuliyadda ay qaadeen ay ka weyn tahay mid dad waaweyn maanta ayna garanayn iyo shaqada ay hayaan waa mid kulligan sharaf noo lagu faani karay. Taasaa muhiim noo ah, idinkana aan idinka hambaliyeeyo, idinku dhiirigeliyo. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay wada shaqaynta iyo isku xidhnaanshaha ciidamada iyo saraakiishu shaqada ay waajibaadkeeda idin siinaysa iyo sida loo fuliyo, sababtoo iyaguba dee waxay ka soo qaadanayaan jaranjaray ugu soo degaysaa. Waxaa labaadan rabaa inaan idinku booriyo, wakhtiga aad fasaxa haysataan eedan operation jirin, dhididka kaa dhacaay ee tababarkaaga dhacaay wuxuu faa'iido kuu qabanayaa maalinta xaaladda dagaal aad jirto. Sidaa daraaddeed markaad xerada joogtaan waxaad qabataan inay noqoto inaydaan fadhiisanin, aad debrid iyo tababaro iyo socod iyo aad samaysaan more training. Mar kastoo tababarkaagu uu bato, waxaa badnaanaysa guushaada aad ka gaadho xilliga dagaalka. Taasaa iigu muhiimsan. Marka idinka iyo saraakiishiina iyo waxaan idin farayaa in arrintaan aad ku dadaashaan. Shaqada aad qabataanna waa mid maanta qof waliba uu og yahay, la wada og yahay, iyo wada shaqaynta idinka iyo ciidamada kale iyo sida loo wada shaqo. Waxaan Jubbaland ku faanayn oo waxtar weyn noo ah maanta, waxaan ku faanaynana ay tahay ciidanka shaqeeya ee howlgalaay labada heer wuxuu doonaba ha noqdo inuu yahay hal unit, hal ciidan, hal shaqo, hal awaamir iyo hal operation oo wada socda, oo maanta ayna jirin ama siyaasad dhex geli karta ama khalkhal kaloo ku iman kara midna ayna u jirin. Taas waan idinka bogaadinayaa, waana mid aan ku faanayno heer state iyo heer kaleba. Maanta shaqada aan qabanayno macnaha inoo samayso. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shaqadaad haysaan, waana mid la wada ogyahay. Ku samra, xerojooggiinu ha noqdo tababar iyo dabrid iyo socod intaada shaqada aydan jirin, si berri natiijo badan aad uga dhalisaan. Aad iyo aad baad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa intaa ku daray in guulo laga gaaray howlgallada ee farxad iyo hididiilo u horseeday shacabka maamulka Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ee muhiim ay tahay in la sii dardargeliyo howlgallada ilaa iyo laga cirbatirayo kooxda naflacaariga ee ururka Al-Shabaab ee cadow ku ah dalka iyo dadka.